Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada waa channel Taariikh Carte. Walaashin Taariikh idin salaamaysa weeyo. Insha Allah maanta waxaan, insha Allah, caawa waxaa inoo sameynayaa waa casho fudud oo maaragtay ka samaysan, hadduu Ilaa yiraahdo, sabaayad. Sabaayad baadna caawa inoo sameeyey, hadduu Ilaa yiraahdo. Sidaasay u jilicsan tahay, saasay u qurux badan tahay, hadduu Ilaahay, saasay u kala daadaadanaysaa. Insha Allah waxaan ka sameeyey, waxaan ka hirgeliyana, hadduu Ilaahay yiraahdo, waad ila daawan doontaan, hadduu Ilaahay yiraahdo. Sabaayadaas quruxda badan, maasha Allah, jilicsan, hadda macaankeedana hadduu Ilaahay yiraahdo waad arki doontaan iyo waxaan ka sameeyey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, waa idin salaamay. Kusoo dhawaada channelkayga insha Allah. Waa walaashin Taariikh Carte oo maaragtay idin salaamaysa insha Allah. Maanta wax yar baa inoo sameynaya, hadduu Ilaahay yiraahdo. Sabaayad baa inoo sameynaya insha Allah. Sabaayadda marka waxay ka kooban tahay, hadduu Ilaahay yiraahdo, burka noocaasaan ka sameyn doonaa insha Allah. Burka noocaasa halka kiila ah noocaasa ka sameyn doonaa, hadduu Ilaahay yiraahdo. Halkan waxaan ku haysanaa subag, subaga noocaasa waad ujeedaa ma malaynayaa. Subaga noocaasa insha Allah waan ku darsanaynaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, subagaas iyo caanahaas insha Allah. Waxaa inoo weelin doonaa wax yar oo cusbaan ku dari doonaa, hadduu Ilahay yiraahdo. Intaasaan isku qasanaynaa biidni Illahi kariim. Insha Allah walaalayaal, waxaan idinka iloobay, waxaan inaga iloobay ukunta, labada xabo ukuna, ukunta ku darsanaynaa insha Allah. Waa sabaayad labada xabo ukunta ah, subaga noocaasa insha Allah biidni Illaahi kariim. Subaga noocaasa waad ujeedaan, burka noocaasa halka kiila ah, iyo waxaan u baahnaa caanahaas, adigu galaas iyo badh caana ah weeyaan insha Allah. Marka insha Allah intaasaan isku darsan doonaa markaan qasana, laalaabkeeda iyo wax oo dhan waad la socon doontaan insha Allah. Hadduu Ilaah yiraahdo, labada xabo ee ukunteed baan ku darsanay iyo subagii insha Allah. Markaasaa subagii, hadduu Ilaah yiraahdo, wax yar, adigu qiyaas yar baan insha Allah ku darsanayaa. Markaasa insha Allah marka caanihi iyo wax oo dhan iyo wax oo dhan waa isku wada dari doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo. Burkana qiyaasi maayo, maadaama maaragtay aan reer badan u karinayo insha Allah cashada. Intaan anigu doono baan ku darsan doonaa, hadduu Ilaahay yiraahdo. Wax kale kuma darhayo, fixiso kuma darin, maaragtay wax kaleeto on ku daray. Caanaha wax yar qandac baan ka dhigay, burka un baan ku darsan doonaa insha Allah. Sokorna kuma darin, cusbo yar baan ku darsan doonaa, hadduu Ilaahay yiraahdo. Taasa cusbada intaasaan u baahannahay insha Allah. Waa dhamaatay. Kaameeradii baan qabanayaa baan u malaynayaa. Marka waa kaas insha Allah, burkeenna waan ku darsanay. Sabaayadda siday kusoo baxdo waa isla arki doonaa, hadduu Ilaahay yiraahdo. Kaasaa marka, hadduu Ilaahay yiraahdo, walaalayaal, sabaayadeeni waan saasay u qasmaysaa insha Allah. Welina waan qasi doonaa, hadduu Ilaahay yiraahdo. Weli qasitaankeedii baan wadaa biidnillaahi kariim. Taasaa sida inoo noqoto marka ugu dambeysa aada u xasho insha Allah. Saas unbaa laga rabaa inay noqoto, inay aada u adkaato lama rabo hadduu Ilaahay. Wakaasa noocaas kusoo bixi doonto. Markay sii yar xoogo oo sii xashana way jilicsanaan doontaa insha Allah. Marka walaal, waxaad u baahan tahay insha Allah inaad sida u yar xashtid wax yar si ay u jilicdo. Halkaas aad ku yar xashtid haddaad doonto, uma baahnid, laakiin waxay ku fiican tahay in aada loo xasho maaragtay sabaayadda maasha Allah. Ujeedaa, saasaa loo baahan yahay inaad yeeshid insha Allah. Wax saacadaana kaama qaadanaysa, wax yar daqiiqada un insha Allah baad saa dhahaysaa. Markay isdhex gashana caadi baad dhiganaysaa. Markaasa insha Allah.
Meeshaad insha Allah wax yaroo saliidaan ku shubanaynaa, meeshan ku fidsan doona biidni Illaahi kariim. Xabadii ugu horreysay oo markaad Ilaahay raada fidsan doona. Qorilo waxay waxba uma qaadan doono insha Allah, sidaasaan anigu ku samaysan doona biidni Illaahi kariim. Ka daawasho wacan insha Allah. Saddexda u horeyso mar insha Allah ayaan tusi doonaa biidni Illaahi kariim. Marka iyo halka ugu dambeeya ma isku soo noqon doonaa insha Allah. Waxba qorilo waxay waxba kaa doodi mayso, maasha Allah, aad bay u jilicsantay, u qurux badanta. Qorilo waxay kadkadeedka iyo waxaas ma jiraan. Hadhow marka ugu dambeysana waad arki doontaa insha Allah. Markaasaan hadduu Ilaahay yiraahdo insha Allah. Wataa sawaayadeeni hadduu Ilaahay yiraahdo, sidaasaan yeelay biidnillaahi kariim. Marka insha Allah wax yar baan hadda yara deynayaa, markaa kadib baan dubitaanka ku bilaabayna. Marka siday kusoo baxday iyo sidaan marka dambe u dubay iyo sidaan sameeyay insha Allah waad ka bogan doontaan hadduu Ilaahay yiraahdo insha Allah. Waan xabadii ugu horreysay baan sameyneynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Wakaasa insha Allah. Qorilo wax iyo waxba ma kuma samayn doona, sidaasaan maaragtay ku sameyneynaa insha Allah. Bismillah. Dhanka kalaan u gediyey insha Allah. Xabadii labaad baan sameynayaa insha Allah. Wataasa hadduu Ilaah yiraahdo tii labaad. Wax maaragtay qorilo waxahay Waxba dhibaato kaleeto iyo waxba ismana maaragtay, gacantayda unbaan ilaa iyo dhammaad ku sameyn doonaa insha Allah, bilow ilaa dhammaad biidnillahi kariim. Waa easy insha Allah, nafaqa ah, caano, ukun, maaragtay, subag basaan ku sameeyey. Wax kaleeto oon taabsiiyey ma jiraan. Sokor xitaa kuma samey. Sokorta hadduu Ilaahay yiraahdo, sokor baan caawa wax yar baan ugu buubin doonaa insha Allah korkeeda. Wax yar wax yar oo sokoraan korka kaga dari doonaa insha Allah. Marka caano baan leeyahay biidnillahi kariim caawa aad ku siisid, xitaa waxba kale uma sameynay, hilib iyo waxaa sideedaasay maaragtay nafaqo ku tahay insha Allah. Insha Allah waad ujeedaan baan umaleyn siday usoo faxfaxaysa iyadoo dhan waxay soo noqonaysaa, way soo furfuureysaa maasha Allah. Xitaa maaragtay wax yar oo kuma badbadinayo, subag yar baan ka ugu, laakiin inaan ku badiyo ma rabo, maadaama uun subaga ku qasay ma doonayo insha Allah subag badan inaan ku sameeyo biidnillahi kariim. Insha Allah waan ka qaadanaynaa xabadeena labaad. Sokor baan korka kaga buubin doonaa biidnillahi kariim insha Allah, si ay maaragtay ciyaalka dhadhan yar ugu yeelato oo kamana badinayo biidnillahi kariim, si maaragtay wax yar hadhowto markay isku dhalaashana wax jilicsana waxay noqonaysaa maasha Allah. Insha Allah waa xabadda saddexaad hadduu Ilaahay yiraahdo. Dahabi maasha Allah, qurux badan waxay noqonaysaa cajiib. Sabaayad ilmaha u roon weeyaan oo carruurta ku cayilayaan maasha Allah. Caano, subag iyo maasha Allah tabaaraka Allah, wax yaro subaga, caano iyo adduun maasha Allah iyo ukun. Caruurta waa un caano kusii habeenkii maasha Allah, maasha Allah. Waxa kale u baahan yahay koob caano bay u dhiibaysaa caruurta, si fiican bay kugu korinaysaa sabaayadaas insha Allah. U sameeya caruurta haduu Ilaahay yiraahdo. Xabadda ugu dambeysay walaalayaal insha Allah, xabadda ugu dambeysay baan hadda sameynaynaa biidnillaahi kariim. Markaasaa insha Allah waa sabaayadaas quruxda badan, jilicsan ee maasha Allah, wax qorilo wixii iyo kadeed iyo waxba iyo dhibaato midna ma loo marin insha Allah, iska easy ah, sidaa u jilicsan quruxda badan. Marka insha Allah wakaasaa walaalayaal. Insha Allah walaalayaal, sabaayadeeni cashada ahayd waan soo dhamaystiray hadduu Ilaahay yiraahdo. Saasay kusoo baxday, sidaasay u eg tahay insha Allah. Jileec qurux badan oo easyna ah oo dhibaato aan lahayn, saasay u eg tahay biidnillaahi kariim. Ood ujeedaan baan umalaysa u kala baxayso quruxdeeda, jileeceeda maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Markaasaa hadduu Ilaahay yiraahdo quruxda taasa insha Allah. Sabaayadeeni wax dhibaato ah male, si easy ah bay maaragtay kusoo dhamaatay insha Allah. Caanahaasaa lagu cabi doonaa insha Allah biidnillaahi kariim. Say idin la tahay walaalayaal, hadday idin maaragtay idin anfacdo, idinka aad ka hesheen hadduu Ilaahay yiraahdo maasha Allah, sii share garay walaalayaal. Intaan idinla sii joogtaa sii share garayso, inta cusubna hadduu Ilaahay yiraahdo subscribe ku sameeya. Haddaad wax ka faa'iiday walaal, walaaladaa la wadaag insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.